Dadka Maka tegey ka tahriiba Maka ka warrama, ayaan darraday nagu dhacday eega. Markaasaan ka naxay gabdhihii, adeer xaggeed u socotaan baan ku idho. Markaasay aamuseen oo way xishoodeen. Yaa inila socdo? Waa labadayda bay igu yidhahdeen. Markaasaan ku naamaa tahriibaysaan? Markaa bay yidhahda haa, ee noo ducee. Markaasaan ku idhi Allah ina ilaaliyo un bis. Wiilashii iska daa, xataa gabdhihii bay maraysaa waddankooga inay ka yaacaan iyagoo gabdha ah. Anu waxaan igula talinayaa, nigu nasteexaynayaana, ardaydii jaamacaddaa tihiin ee dalkan iyo dadkiisuba mustaqbalka ay ka sugayeen, Ilaahay horta aamina, dalkiina aamina. Dalkeennu uu buuxa khayraad. Nabadaad ku seexanaysaan adduunka ma taallo. Aadaanka masaajid walba kaaga baxaya iyo meeshaad martaba culummada iyo ducaadda iyo jamaacadada ku dhex socda, wallahi inaad meel kale ka helayn. Arsaaqadana Ilaahay baa haya. Xataa aqoontan aad dhiganaysaan arsaaqadu iskuma xidhno. Maalin dhaweeto yar baa soo qaada dhaweeye, yaan soo qaado wararna waan waraysto. Wuxuu ihi dhakhtar baan ahay buu ihi. Haawe dhakhtarnimada maad ku shaqaysatid? Wuxuu ihi xaggee jirtaa buu ihi. Tanaa Ilahay igu arsaaqaa buu. Dhaweeye ayaa Ilaahay biilkayga ka soo sooraa buu ihi. Tacliintu way fiican tahay, ha la barto, laakiin arsaaqadu kuma xidhna tacliinta. Dhoofkana arsaaqadu kuma xidhno, arsaaqadda Ilaahay baa haya. 4 bilood ilmuhu caloosha hooye markuu ku jiray ayaa Ilaahay malag soo diro yihi afar u qor: ajashiisii, arsaaqadiisii, camalkiisii, labiya dhidig wuxuu noqonaya qor.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.